Sababtaad ugu yeerateen baa la iska rabaa. Naagta meesha u fadhida ma naagtaana?
Maxaa dhacay, walaala?
Waxaad ugu yeertay gabadheeda maxay tahay?
Gabadhaada waa tii.
Sababtaad u tiri ii kaalay, anaa mar walba kuu doodaya, ii sheeg.
Gabar inta soo oyda tira ninkayga i kufsaday, meesha ay ka dhacda adduunka ii sheeg maya.
Miyaa loo dhintaa? Miyaa cadho lala tagaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaala.
Walaa, xafiiskan waa laisoo tilmaamay kow dhe. Maya, xafiiska u dooda arrimaha haweenka.
Haa walaal, xafiiska arrimaha haweenka u dooda weeyaan.
Walaal, waxaan rabaa inaa hawl iga caawisid.
Maxaa jira? Fadhiiso balan, maxaa kaa caawiya?
Walaal, waan dhawahay, waana mahadsantahay sidaad iisoo dhaweysay, ma fahantay? Ooda xafiiska igu soo dhaweysay. Arrin baa rabaa inaan iga caawisid oo hadda arrimaha hadda dhehaysa xafiiska howlahaas ku qabtaa ah. Waxaan rabaa inaad iga caawisid walaal, ninkayga ayaa i kufsaday anoo raalli ka ahayn.
Ninkaaga maa ku kufsaday mise nin kalaa ku kufsaday?
Maya, ninkii qabay.
Walaa, anagu ninkii naagta
Kiina qabay qaad ka taaganay, mid kale xagee u joogaa? Kiina qabay baana kufsaday anagoo raalli aanaa ka ahayn.
Xafiiskan uma furna nin iyo naag isqaba, laakiin wuxuu u furan yahay haweenka bannaanka jooga ee tacdiyada lagula kaco ee kursiga loo geysto, sida aan nin iyo naagaan isqabin, ma fahanti? Markaa nin iyo naag isqaba iyo qoys reer oo dhisan uma furna. Kufsiga waxaan u malaynaya inaad si qaldan u fahantii iyo xuquuqul insaanka ayaa loo doodaa inaad si qaldan u fahantaa maaquula.
May, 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 si qaldan maa walaal. Wax kasta oo qasaba, kuwa aan isqabin iyo kuwa isqaba, wax kasta oo qasababa waa kufsi. Meesha hadday si raallisha ahaan imaanin dee waa kufsi, ma fahantay? Waxaan la ii sheegay xafiiska inuu howlahaas oo dhan uu qabto oo u shaqeeyo, oo aniga la iisoo tilmaamay aan u imi meesha.
Xuquuqul insaanka haweenka waanu doonaa, laakiin nin iyo
Dee haye, waa kiiskayga gala haddaa u doontaan, haddaa u doodaan.
Karnada ninkaaga weeyaanba maalinta ku mehersaday baabaa lagaa wareejiyay xilka uu ninkaas iska kaa leeyahay.
May, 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 walaal, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, ma fahantay? Wux hadday qasab soo galaan waxaan ku leeyahay waa arrin kale.
Walaalay, dhegeyso. Nin kale hadduu ku kufsaday, dacwadaada haddaa kuu qoraya, waxna waan kuu qabanayna, laakiin hadduu ninkii ku qabay ee xalaashaada ahaa aad leedahay wuu kufsaday, annagu taa kama shaqeyno. Waa la soo qaldaan u malaynaya.
Layma soo qaldin. Xafiiska howlahaas oo dhan buu qabtaa baa la yidhi. Labada qof aan raalliga iska ahayn buu qabtaa oo iskufsada oo isqaba. Wuxuu qabtaa dadka iskufsada, xuquuqda dhan buu u doodaa baa la yidhi, child abuse u doodaa.
Hadda kufsi waa maxaa kaa qaldan?
So marka Wax kasta.
Hadda waa kaa qoray. Hadduu ninka shisheeye maanta uu ku kufsaday oon xalaal ku ahayn, anaa kuu dacwoonay, anaa ku garab taagan, oo waxaan xafiiskan aan furanayba inaan hablaha soo Aan u doodno.
Haddaan raalli ka ahayn Walaa, haddaan raalli ka ahayn.
Soo ninkaagii ma ama raalli
Hadduu ninkaygii yahayne, hadduu ninkaygii yahayne, wax kasta no, waa abuse ma ahan.
Abuse waxaa la dhihi karaa nin iyo naag isqabin oo ninku gabadha u qasbay.
May, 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 walaal, tan waa abuse, ma fahantay? Waxaan rabaa inaad kiis ii furtid, ninkaa heer maxkamada aan la tigsado, aan xuquuqdayda helo, ma garatay?
Walaal.
Because wax walba waa qalbiyan. May, taas ay Taasaa big waxay tahay baalkiye midda taa ka weyn aan kula imaan lahaa maxay tahay?
wax laga doodayo ma Si qaldan bada walaal.
No, si qaldan ma ahan.
Insaankaa loo doodaa si qaldan.
May, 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 walaal, si qaldan ma ahane.
Wallahi si
Ee waxaad samaysaa kiiskayga ii fur oo hawshaa wax ka qabo, oo waxaan ku leeyahay dadku haddaysan raalli iska ahayn wax kasta waxaan ku leeyahay waxay noqonaysaa kiis kufsi ah bay noqonaysaa.
Isqaba oo reera oo meel degan inaan kala furno.
Dee waa lay soo qalday. Maxaa la ii dhahay xafiiskan dadkaas u doodaa oo wax u qabtaa?
Gabadha iga saaran walaal, anaga waxa wax kama qabnay.
Yaa iga saara maxay tahay walaal? Muyna xafiiska maxaa u furtay ininku haddii dadka la saarayo?
Aniga ma qalmisay maanad fahmin ilaa hadda. Waxaan ku leeyahay annagu haweenka tacdiyada lagula kaca ayaan u furanay.
Dee tamba waa tacadigii.
De waaba ninkaagaas guursatay, suu tacadi kugu yahay?
May wala, raalli ahaansho meesha ma jaalo, waa qasab.
Adiga ma guursatay oo ninkan ma lagu meheriy, ma aqbashay mise ma?
Ninka waxaan isku guursanay jacayl iyo wax kasta, raalli ahaansho. Iminka raalli ahaansho ma jaalo meesha, ma fahantay? Waxaa taalla xoog.
Iminkana idinka unbaa kala tegi karaa.
Maya, may, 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 tan waa xoog walaal. Wixii xoogane waxaa la yidhi xafiiskaasaa u dooda oo wax ka qabta.
Gabadhan iga saar. Gabadhan iga saar.
Waardiyihiina ma aqaana. Xafiiska waxaad u furteen waxaad inaad dadka ku caawisaan, ma ahan inaa anaga markaa dacwadeeda idiin soo gudbin aan dhibtaasaan haysata inaad nagu qaylisaan oo waardiya aad noogu yeertaan. Maxaad u furteen meesha oo dadka beenta ugu sheegaysaan, ugu weyseen?
Caqli lama tihi adiga.
Xaquuq baa u doodaynaa, maxaad ugu weyseen? Xaquuqdaa u doodayseen meeday? Naa waan kaaga bixinaa, naga tag. 100 xafiis oo kaa fiican baa jiree.
Gabar inta soo oyda tira ninkayga i kufsaday, meesha ay ka dhacda adduunka ii sheeg maya.
Ilaahay xeradina biis nirgii meel allaala meel ay ka baxay Nag tigada iyo dambaska.
Adeer, maxaa ku dhacay? Brother.
Ha.
Maxaa kaa khaldan horta adiga?
Maxaad u taleefanka nafta nooga qaado noo soo wacaysaa 90 ma kuu tuuraa ka arka xunkaa?
Aan Golis ka soo furannay.
Maxaa noogu tuurasa, adeer macaanow? Haddoo la kuriyo adaan ku doonayaa oo adeerkaya.
Waxaanu doonaysaa annagu soo nirgihii dooni mayno oo saa isku wada dooni mayso kulligeed.
Adeero macaanow.
Dhir dhir dhir, xalay saaka 24-ka saac maalinta, adeer.
Adeer, waxaan kugu soo wacaya telefoonka dhirir kaaga soo siinaya, family problem baa jira.
Family problem waa maxay, adeer?
Yaa.
Maxaa problem muxuu?
Problemka waxa weeye guriga yacni qasan, gabadhii iyo aniga ishayna.
Qasan macaanaa meeshu macaanaa ku shubatay.
May, aniga gabadhii baa ishayna, adeer, isqabanay. Gabadhii hadduu la kuu ron yahay, waxaan kuu soo wacay, adeer macaan, xaaladday haysta, dhibtay haysta inay la xalisin. Hamiin dhoweyd, hadduu la kuu ron yahay, 7dii bisha, hamiin Sabtiya, Isniin ay soo gelayso, saacaddii 8 saac oo hamiinnimo ay tahay bay gabadhii buuq dhalis, way iska baxday. Waxay u baxdayna ma garanayo. Gabadhii, adeer macaana, way tagtay. Waxaan rabaa inay ila raadiso, adeer, oo reerkii ila tagtin. Saasaan kuu soo wacaya, adigana telefoonka saasaan nafta kaaga qaban.
Waxba hana soo wiciniyo annaga. Meeda taayadii waa guurabaasa, meeda taayadii annaga meel aan ku sheegno garanmayno. Sabti iyo Isniin baa ka sheekaynaysaa, saakay baxday.
Ma gabadhaadii?
Gabadhayadii, adiguna taadii baa ka sheekaynaysaa. Nuu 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 wacitaan oran naga.
Adeerow, kaala ila xalli, ha iga tegin.
Waxba kaala xilmi.
Adeerow, kaala.
Kula xalliso walayo.
Adduun iyo xaalkiis waa adeerkii dhammaan aan ku tashanay. Ninka saa ii galaya dhibsama leh. Waxaa la yidhi nin raga hadduu alla kuu roon yahay, waxaan geeri ahayn waa ka kabtaa. Waa inaan xaniyahayga fuulaa, naagtana saa u soo ceshan lahaan raadsadaa. Maalin walba gurabaas adeera nuunaas bay igu nacay, xaniyahaygaan fuulayaa. Fura albaabka. Ilaahay magaciis waxaan gala inayna marnaba furnaane, inaan saa idiin xidhaa ama aniga idishaan bay mid noqonaysaa sababtay.
Waxaa loo soo garaacaya waxay bal naga jooga, xog socotaa.
See ku joogaan?
Waa bal naga jooga, nala hadal.
Xafiiskan maya, xafiiska xaquuqul insaanka haweenka kii lalahaa waa loogu doodaa.
Waa bal caadi nala hadal.
Maya, kii haweenka loogu doodayey.
Waxaa ee dagaalkana wadaa waxay meesha xafiis weeye, meesha dad baa jooga, macaamiil baa jooga, muuqa jooji baraa.
Markaad gabadhayda u yeeranaysaan miyaa dhinta anugu?
War gabadhaada xageen geenin lahaa?
Sababta ugu yeertan ii sheeg. Ninka u yeertay adiga, ninka yidhi waa idiin joodanaa, xagga idiin samaynana abababa, ninka yidhi gabadha miyaan qabin anugu gabadhayda?
Caadi nala hadal, ixtiraam, naga joogniyo.
Maxaa kugu ixtiraamaa?
Fafrig badanaya, xoog yaridaan.
Ma joogtaa mise way maqan?
Waa bal caadi nala hadal, wax na weydii. Xafiis baa doonaysa, xafiis waa kuu sheegnaa, laakiin waxaana dagaal meesha tadu garaacaysaa waxa.
Walaal, aniga wax rag isku dila weeye, anaa xishood badan mooye.
Waa gartay.
Nin islaantiisa loo yeertay dagaal buu ka xigaa. Waa
Islaantaada cid xog falmaysaniyo, islaantaada cid xog falmayso, caadi iska dhig, stage.
Maxaad ugu yeerateen? Maxaad ugu yeerateen? Maanaa dhintay? Miyaana noolayn? See ku doodi karta?
Waa dagaalsantaysa, wax kugu sheegaaba feer baa kaa soo horeysa.
Yaa jooga? Dad kale ma joogaan?
Waa la joogaa, soo dhow, laakiin caadi iska dhig, dagaalka jooji.
Waaye, haye, qaylada idinkaa iga keenay. Sababtaad ugu yeerateen baa la iska rabaa. Naagta meesha u fadhida ma naagtaana?
Maxaa dhacay, walaala?
Waxaad ugu yeertay gabadhayda maxay tahay?
Gabadhaada waa tii.
Sababtaad u tiri ii kaalay, anaa mar walba kuu doodaya, ii sheeg.
Gabadhaad ka hadlaysa maanaa garanayo. Gabadhu taybay horta, bal ii sheeg, fadhiiso, maxaa?
8 saac oo habeennimo inay iga soo baxda naagta igu jarabtay waa adiga wey, soo maahan?
War gabadhaad sheegaysaa waa maxay? Maxaa si qof
Xaaskayga qofka u yeertay xafiiska haweenka loogu dooda la sheegaya kan miyaa?
May, walaal, waxba umaanaa yeedhan. Hadda gabadhii baxday miyaa xaaskaagu?
Gabar miyaa kuu timi?
Gabadh baa ii timid, haa.
Haye, maxaad ugu yeertay?
Laakiin annagu waxba umaanaa yeedhan. Annagu haweenka tacdiyada kufsiga loo geysto ayaan u doodnaa, ma fahantay? Gabadhuna si kulul baabay iigu timid, waxay tiri ninkaygii baa i kufsaday ee ii dacwooda. Waxaa ku kuma dacuna, xataa waardiyaha baan ugu yeedho, qasab igaga saaray.
Annagaa kuu doodane, adoo handool kuu roon yahay in adigu rabti mooye, hadduu asaga ku rabo ha yeelin, waa kufsiye. Naagaha ka dhaadhiciyo waa adiga, soo maahan?
War walaalaha, alle ma yahay, waad kulusha, bal horta isdeji. Annagu reero dhisan oo qoyska inaan dumino xafiiskan umaanaan furanin ee laakiin waxaan u furanay hablaha Soomaaliyeed ee niman aanay qabin kufsanayaan ee tacdiyada loo geysanayaan ayaan u furanay inaan u doodno in xaqoodii xuquuqdooda aan usoo dejino. Laakiin gabadh ninkeedii ay safgaran waayeen annaga noo timaado oon maanta ku dhahno maxay ninkaagan na ninkaagaa tacaddi kuu geystay, ma ahan. Runtaanaan u sheegaynaa, waanaan ka wacyigelinaynaa bulshada 24-ka saacadood. Waxaan u sheegaynaa dumarkaasi qalda wax u qaadanaya, intaana waan u sheegaynaa. Adiguna walaa shaydaanka iska naar, balaaya ma jirtay.
Waynu ognaha anugu gabdhaha inaad bale madaxa uga shubteen, ayagoon waxba handool kure Facebookyada iyo YouTubeyada intaasaa wax ugu soo gelisaan, aad tidhaahdeen hadduu ninku adoon rabin uu soo dhigto caasha madaxa ka geli, markaas soo buuq ma bilaabanayo oo lasma laynayo. Yaa marka waxaasoo dhibaataa qabo? Soo idinku ma qabtaan? Maxaa waxaasoo dhibaataa noogu samaynaysaan oo reeraha nooga duminaysaan? Miyaana gabadha anagu qabin? Miyaana waxaana carruur ahna ka dhalan anagu? Allihiina lama reerka hanaga duminina. Wacyi geliyo gabdhaha, waxaad tidhahdaan ku noqon ninkaaga. Maxaad saanteed ugu yeerateen hadda idinka?
Maya, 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 walaana waxaa kama dhaadhicino. Nin iyo naag isqabana kama dhex shaqeyno.
Ninku hadduu naagtiisa qasbaya hadduu raalli ka tahay isaga u taala.
Maxaad u furateen xafiiskan? Minaan isku kaayadadhaan nimanka iyo naagaheena isqaba, inaan isku kaayadadhaan baa u furateen?
May, niman iyo naaga isqaba uma furnaa. Wuxuu u furan yahay haweenka tacdiyada loo geysto ee banaanka lagu kufsado, ee nin aan qabin uu kufsado. Taasaan anagu u doodnaa oon maxay aan u furanay.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Waa hubnaa.
Maxay kasoo doonta marka xafiiskan ay leedahay hanti la kuura meel walba looga sheegaya xafiiska xaquuqul insaanka aada? Waa la soo sheegay inay maanta imaanaysay.
Gabadhaada iyadaa si qaldan u fahantay. Haweenka xuquuqul insaanka u dooday si qaldan u fahantaa laga yaaba, laakiin anagu nin iyo naag isqabatoona uma furna.
Ma wacyigelisaan marka islaamahan wada qaylinayo oo leh handool kurwaana la wada kufsada, innagoo qabna beenta naga sheegay?
Insha Allah. May, taa waan kasoo hadli doonaa.
Miyaana wadaad u geysan oo carruur aana ka dhalin? Ayaa ka dhalay carruurtaan kale haddii laleeya waana kufsadeen? Ma wacalaa?
May, anagu nin iyo naag isqaba uma doodna walaali, maqal wad kula shoortay, laakiin waan kasoo wacyigelin doonaa insha Allah.
Xafiiskan gaalow salka ku hayaa baa la yidhi, ma run baa waxa?
Walaal, gaala ma qusayso, laakiin dadka hablaha yaryar ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee 24-ka saac la leeyahay waa la kufsaday, xabad baa hoosta laga geliyay, halkanaa dhibaata ka jirtaa, waxaasaan inagu doodnaa, ma fahantay? Waana jirtaa wadanka Soomaaliya.
Taas haddaa u doonto annaga idin kala shaqeynana. Nimanka waxaa ku kacayana annaga idinla leynana. Nimanka gabdhaha handoolkuura kibirka u kufsanaya oo dhibaatada u geysanayana annaga raalli ka ahayn, laakiin reerkeena dhisnaa inaad buuq ku fudhaan oo naga dumisaan oo tirahdaan kaalay inaga handoolkuura kuu doodani baa diidana.
May, anagu Nin iyo naag isqabo ma doodno. Si qaldan baad u fahantay. Insha Allahna waan kasoo hadli doonaa, wax badanna waan ka wacyigelin doonaa bulshada.
Ka hadla oo ka dhawaaqa oo ka dhiidhiya oo tiraahda niman jooga dhe naagaha, nimankiina la jooga dhe.
May, insha Allah, insha Allah.
Waxaasoo dhideeda idinkaa naga keenay.
May, walaal, waad
Waa mahadsantaha walaal macaan, waa buuq baa igu furnaa saa ii dejisa, waa ku mahadsantahay.
May, iyadana imika waan usoo sheegay, anugu runtaan u sheegay, waxaan ku uma furin.
Annagaa idinla shaqaynayno in gadab taagane jooga dhe naagaha gurigeyna. Nimanku haddii markay idiin baahan yihiin u taga, idinkuna marka u taga dhe.
Ma, insha Allah waan kasoo hadlayna.
Wacyigeliya walaal, waa mahadsantihiin. Annagii buuq nagu furay.
Annagaa wax aragnay dadkan wada xiimaya, xubaba u fiirsanayno, xuba dhegaysanin. Maxaa ahay xuquuqul insaankaan u doodnaa? Wax qaldan bay ka aaminsan yihiin. Nin lalaya, naag lalaysa, ma fahansanaba. Naagii nimankiis qabo lalaya ilaa maanta ii soo gelgelaya. Dadkan waa in laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo. Haweenka xuquuqul insaankaa loo doodaabay si qaldan u fahmay. Annagu ma reero duma ayaan meesha inaan reero duminaan meesha u furanay, annagu inaan dadka masaakiinta la dhibaataynayaan caawinaan furanay. Insha Allah, bal maamulkan la hadlayso.